Leeyahay nin maarayaal Habar Jecloy, waxaa weeye magaca iyo reerka iyo sharaftiisa in la ilaaliyo weeyaan. Noocan Kulmiya maanta wuxuu wadaanaa diinaar waa nooca jiridi wey, waana meeshii ugu xumayd wey. Qoladan Kulmiya hadday isleeyihiin Habar Jeclo iyo qoladan Habarnes baa kala fogeynaysaan ama siyaasad baa ka helaysaan, diinaar waxay ku noqotay wax la qaado waayo bay ku noqotay, ceeb bay noqotay. Marka waxaan leeyahay waa ilmasaaqa ilmaadeerayaal, waxba maanta hiilid kama baahnin. Maanta Habar Jecloyada maalin maanta ay ka wanaagsantahay ma jirto. Hiil waxa noogu taraysaan idinkoo in maareer bartiina naga jooga oo qolo walba bartiisa iska joogto. Maanta waa isku filannahay, waana midaysanahay, waana israacsannahay. Marka waxaan leeyahay qolooyinkan Kulmiye heegada, in maadeer 8 cishaa dhiman, 8-daa cisho ha la dul qaato. Maalintii 13-ka bishaana dee hawsheena aan qabsanno. Hawshaa nimanka Garxajis abtayaashana waxaan leenahay xaal baanu ka bixinay arrintaa. Nin taliya ah oo si wanaagsan oo hadlaan arkayo laandheeraha oo hadalkiisu deeqay oo yidhi waxaan ahay taliyaha SPB, oo u sheegay nimanka inaanay ciidina ka xigin Qorlugud, ciidina ka sheegan karin, nin siyaasi oo danlana aan halkan looga baahnayn. Isaaqna weligii dee magaranaysaa uu isu hilin jiray, iskuna dhec dhiman jiray, maantana ay tii tahay. Marka waxaan leeyahay Isaaq ilmaadarayaal, nimanka abtayaashana waxaan leeyahay abtayaal xaal baanu siinay. Hadalkaasuna mideeda qabta maaha, waa mid siyaasadeed, waa mid meel kale laga soo tuuray, mid Habar Jecel ka warhaysay maaha. Sida gaar haya sheegana waxaan leeyahay nimanka Garxajis ilmaadarayaal dib ha loo soo dhigo oo meel dambe ha la keeno. Haddii lacallaa dagaal dhaco ay gurmadka galaan, laakiin faranta hore iyo meelaha ayaan la geyn. Si karaamo leh oo sharaf leh ha loo soo dhaweeyo, ha loo maamuuso. Wixii allaale wixii magaranaysaa iyaga xumaato ku wada dee Habar Jecel ha ku dhacdo. Isaaq inta kalena waxaan leeyahay ilmaadarayaal, doorashada inoo qabta, hawsha doorashada gala, idinku ololiniina iska wata, banaanbixiina inoo wada, magaranaysaa dee hawlihiina kalaaba idinka badane. Ilmaadareer jaanisna siiyaan leenahay. Waxna kaloo gurmada iyo wax kaloo aan idinka baahanaynaa ma jirto, idiguna ay soo kaliifina. Maanta annagaa iska badan, meel allaala meel la kala maran laaye oo meel kale la kala istaagaan laaye oo meel la kala joogaan laayahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilmaadareesaaq idin caayi mayno, idinku gefi mayno, laakiin waxaan leeyahay ilmaadareer bartiina iska jooga, doorashooyinka inoo wada. Qolada abtayaashana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baxaal baanu ka siinay. Raggii ciidanka haystay SPB na way hadleen. Hawshaasna hawl magaranaysa la isku ogeyey maaha inaan waana qadaf safiirku haddaad weydiisay wax inoo qaadmanayaan maaha, waana ceebeyn lagu waday magacaaba Jeclo. Aadna waa idin salaamaya. Maaha iyaga weliba in la yidhaa xaal bixiyo xabad baa rideena, inaynaku xaal bixino weyn maarayaal oo magaranaysa xaalkii golojooga la bixiyo oo mar dambana wixii saas aanu dhicina reer Qorulgudow. Dee ilmaarayaal aad arrimaha noocaas kale naga ilaalisaan oo iyaga inta qofka usii socorta idinka ay sii maraan. Aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. SSP soo dhawow. Xaaladda tan ee Qorolugud waad arkaysaa, nimanka hiilka gobonimada leh sharafta ku yimi naftooda biimeynaya maanta, iyagoo bardalooladoodii wata, raashinkoodii iyo rasaastoodiiba sita ee raggana keenay. In maanta la dhaleeceeyo, la yidhaahdo meesha dhibaatay u joogaan oo xukuumadda tani ku dhaleecayso ragga noocaasa ee deegaankii iyo dalkiina cidna aanay ka xiginba, maxaa kaaga baxay adiga?
War safar og salaamaya iyo tulweynaha qolka jooga dhammaanteeda salaamaya, Habar Jeclo SSB meelaad joogtaanba. Iyo waxaa iga baxday horta arrintaas arrin fool xun bay ahayd. Safiirku waynuna ogeen inay nimanku waxaa oran doonaan iyo wax ka xunba. Number one, horta dee saa xaalka looga bixiyo xaal ka bixinanaa. Number two-na, weliba ninka Xinif baa waxa la yiri ereyadan isticmaalay oo way kala dambeeyeen baan malanayaa. Inankan marka hore uu maray baa la yiri, dabeetana nin dhallinyaraa baa xabad ku riday, uu iska soo noqday. Arrintiina marka dambe waa la dhameeyey. Dena ragkii SSB duna way hadleen, nimankii dhallinyaradii iyo dee madaxdiina si qurux badan bay u hadleen. Arrintanna dee waa arrin xukuumadda ah oo nimankan waxay ka baqayaan xukuumaddu.
Innaga ay inooma hayaan oo difaac inoma gelayaan oo xitaa hubka iyo rasaasta inama siinayaan, oo meesha la dhaho Oog iyo Burco iyo Hargeysa dee waxa yaalla madhaafiicdii goobta dagaalkaa taallaan oo hubkooda rasaastooda ku jirto, shingihii inta la dhigaa buhooda lagu duqayn karaa. Marka in Habar Jeclo lagu jebiyo oo aan difaacana dhinac lagala gelin oo taa horta iyaga waynu ku ogin. Ta kale nimankanu ka baqayaan oo ereyadan u isticmaalayaan waxaa ka mid ah haddii doorashada laga heloo kale, hadday ku shubtaan oo kale, shahmad baa ku soo baxday dee sharciyeysan oo qoryaheedii iyo hubkeedii iyo teknikadeedii wadato, berri hadday doonto dhinaca kaga bilaabayso nimanka Garxajis. Tay ka baqayaan waa taa. Marka nimankaa xukuumadda ku jira inaynu iska fogeyna innaga qurux badan. Nimanka salaadiinteenna caayaya maagayey arrintanna raba meel walbay tagaan oo waxay ka khudbadaynayaan waxaan loo dirsanba, ma garat. Marka arrin foolxun bay ahayd inay maaragtay dee nin rag inoo soo gurmaday oo walaalaheennu hiilkeenna oo dhulkoodii yimeen cidina ka xigin oo sharaf iyo karaamayna ka mudan, niman dee magaciinala dhashay laakiin fikrad xukuumad iyo xisbiga Kulmiye xambaarsan dee inay ka hor qubadayaan maba ahaynba, ma garat. Marka taas waa
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinayada watee. Horta khudbaddu ma xumaa, laakiin su'aashaan ku weydii ukaadi waad qaadanaysaa inaadeer.
War ilma adeerayaal, laba kelmadood aan idhaahdo, shaqaan gelaya.
Miyay ahayd inay dhahaan niman wasiiraayey waa laydin walqalaya, annagoo walba dagaalka ku jirnay hadda reer Sheekh Isxaaq maanta noqoteen? Kelmaddaasi inaadeer miyay qabataa?
Ma qabato, ma absolutely ma qabato in xinif wixii buurahaynimaa iskaga noqotaan iyo huwan baad hayn iyo dee uu rabay dee ina qaqlalaasa dhaco oo meesha ereyada maaragtay. Marka iyagiina waa lala hadlay xirna markii dambe dee waxaa la yidhi ka bax baa la yidhi, meeshaba ka baxo. Markii dambe isna uu raaligelin buu bixiyey, laakiin still nimankan xukuumadda ku jira no matter what waxay fadhi karaan way fadhayaan. Marka inaynu inagu ka digtoonaano, dadkaana soo dhaweyno, dalkeennana aynu difaacanno, aynu isku
Ha.
Wax yar ma idiin shidaa odayaal
kalsoonno,
War
iyo
innagu aynu isku kalsoonno, dhulkeena difaacanno, waa ma garan.
balukaadii, war safiir miyaanu joogin? Safiirkii miyaanu joogin?
Waayahay, waxaan siinayaa suldaan oo baxaya runtii horta shaqo ku jira. Ereyo iyo kelmad sida abrisow ma SSB oo soo dhamaynaa, SSB oo soo ma dhamayshiraa?
Ha, ilma adeer, raalli. Waaba soo waaba
Waan dhameeyey ninka odhan.
Waa inaad kacliye.
Ha.
Suldaano, maxaa kaaga baxay munaafaqada inta leega raggii tolkaa iyo meesha isku munaafaqadeeyo?
Ilma adeer, ilma adeerayaal, horta waan idin salaamaya. Ha, horta ilma adeerayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta hadallada ninkaasi halkaa ka yidhi waa hadallo aad iyo aad iyo ama raggaasi dee meesha ka yidhaahdeen, waa hadallo aad iyo aad u fool xun. Haddaa Habar Jeclo tihiinna waa inaa iska bari yeeshaan. Hadalladaas markaan maqlay ee lay xaqiijiyey, anigu waxaan haddii Alla ka dhigayo muuneeyey kelmaddaas oo kale haddii nin igu dhihi lahaa anigoo dee goob dagaal jooga oo rag talo oo xigaa ah, waxa weeye haddii Alla ka dhigayo gurmud ugu yimi, wixii maskaxdayda ku soo dhici lahaa. Marka horta hadalladaas hadalla Habar Jeclo u qalmayna may ahayn, hadallo dadka degmadaa degan u qalmayna may ahayn, hadallo Somaliland iyo Isaaq guud ahaan u qalmayna may ahayn. Xabad baa la rideeyey, riwaadaas ka baxa. Wixii rag xabad isaga ridi jiray waa tahay. Ninku hadduu caadi xabad kugu dhufto waa dul qaadan kartaa, hadduu kumaaga waa dul qaadan kartaa, laakiin ereyadan waa ereyo aad iyo aad iyo aad u gafa oo aad iyo aad u foolxun. Ninka hadalkaa idin lihi waa nin Habar Yoonisa weeye. Raggaasi inay meeshaa tagaan oo raggaa tolka ay ku garab dhintaan waxay ahayd runtii go'aankii ugu weynaa ee abid uu raqaataabay ahayd. Sababtoo ah waxa weeye dee maanta waxaynu la dagaalamaynaa cadow midabyo badan leh, mar huwana, mar Soomaaliya ah, mar waddamadan shisheeye ee Masaarida iyo hubka laysu daabulayo waa ogtihiin. Marka xilligii goob dagaal laysaga maqnaan lahaa maaha. Si kastaba ha ahaatee, gobonnimadu reer Habar Jecelo reer dhaqan weeye, waana biyihii Sheekh Isxaaq oo xareeda weeye.
Horta marka koowaad aan idiin sheegay, wax dagaaloo socda ma jirto, waa been, waa brobagando. Ciidamadeenna jooga SSB iyo kuwa G36 ba waxay u joogaan inay ilaaliyaan nafta shacbiga, deegaanka, ciidda iyo carrada walaalaheen beelweynta ama beelaha Habar Jeclo ee Soola Madow ee Qoriluud. Iyadoo ay taasi jirto oo aynu ka difaacayno ama ka ilaalinayno wax kastoo tareeda, ilaalintaynu ka ilaalinayno waxaa ka mid ah in deegaanka dab uu ku qabto Muuse Biixi. Ma aha inaynu Harti oo quraata ka ilaalinayno labadeennuba. Saaka waxaa loo heelan yahay oo dadkuba u heelan yihiin oo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo ciidamada SSB iyo kuwa G36 ba ay u heelan yihiin in laga ilaaliyo deegaanada dab ka baxa. Dabkaasi hadduu ka yimaado in shar wada oo xagga SSC da ka imanaysa, inaynu ka hor istaagno. Sidoo kale waxay toddobadii sanaba shacbiga reer Somaliland iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedkuba ay booyo damdamisa oo biyosida ku rushaynayeen goob kasta uu Saxana dabka shido, ama Cerigaaba ha noqoto, ama Burco dhexdeeda ha noqoto, ama Bariga iyo Boorama ha noqoto, ama xasaasiyad kicin ha noqoto, ama xildhibaano dadka laga dalbado in la xidhxidho colaada lagu abuuro ha noqoto. Saxane wuxuu ka samaysan yahay colaad, tala adduunna colaad buu ka yaqaanaa iyo qaaxoolaji. Saxane iyo saaxiibadii wa junuuduhu iyo askartiisa wixii la socda ee la sacaba ee la maca, salkood waa hoog akhriya adduunkaba. Adduunkana munaafaqad baa u taalla, aakhirana munaafaqad baa u taalla. Nifaaqa, munaafaqada, colaada, xiqdiga iyo xumaanta ummadda la dhex dhigayo, taasina cadaab bay leedahay. Acaadana Allaahu mina wa minkum ajmaciin. Shacbiga iyaga waan uga dignaa inay wax aanay xaq u lahayn ku dagaalamaan, waa cadaab. Qof islaama dhiiggiisa inaad daadiso waa cadaab. Haddii lagu dilo waa cadaab. Haddaad qof disho waa cadaab. Adiga Ilaahay waa isleedihiin. Adduunyadiina waa adigaa safafka iyo colaada ku jira. Saxane intaanu uga digaynaa inuu nagu hogaamiyo taa weeye, inuu cadaabta nagu hogaamiyo. Saxane waxaan uga digaynaa inaan qalalaasaha, fawdada iyo colaadaha ayaanu uga digaynaa Saxane. Haddaad maqlaysaan markaa jaalayaal, weli waa wadaa, weli waa wadaa. Horta qoladiina Kaahin iyo Calimareexaan iyagu iska soo noqdeen, muxuu ahaayey, laakiin Saxane nin dhayal ku fadhiyaya ma aha. Marka mar walba waxaynu baaqa dheer u diraynaa oo kuwa gudaha jooga ka shaqaynayaan oo SSB iyo G36 bay ka shaqaynayaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, deegaankana loo ilaalin lahaa. Waxaana la iska eegayaa laba indhood. Ili waa wixii Harti ka yimaada, isha kalena waa wixii ka yimaada Cirfiid oo ceelka Hargeysa fadhiya oo camalkiisiina wata. Ummadda Somaliland iyo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo tujaarteeda iyo majoritiga shacbigeeduba saaka nabadii iyagaa haystaa. Dushooda wuxuu ku burburiyey dowladnimadii. Waxaa la guranaya qoryihii iyo silsiladihii suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan xasuustay 1991-kii iyo intii u dhexaysay 94-kii magaalada Muqdisho oo adduunyadu ay tiifiyada ka soo daynayso. Taladii hore iyo intii caqliga iyo garaadka lahayd ayay naga xakamaysay in shacbiga aan hubka gacantooda u gelin oo laga hayo, laga xareeyo, oo ay noqoto qodob dastuuriya oo dembiya. Saaka beelihii Somaliland oo dhani waa hubaysan yihiin. Ha ugu dambaysa beeshaydii oo bannaanka ula soo baxday wax alaala wixii aan dee gudaha joogtay. Taasina waxayna tusaysaa in dowladnimada dusheennii lagu burburiyey, oo taliska dusheennii lagu burburiyey, oo maamulka dusheennii lagu burburiyey. Taasi waxayna tusaysaa inaanay jirin ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa in sharciga dusheennii lagu burburiyey, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarannimadiisa. 2018 waxaan ahaa nin Somaliland la yaabantay Markaan idinku idhi waa mucjiso Muuse Bixiyo Somaliland hadday kala hadhaan. Horta Muuse Bixiyo Somaliland way israaceen, laakiin qalfoofkii ayaa loogu tegaya 8 cisho ka bacdi. Muuse Bixiyo Somaliland way israaceenoo dee waxaa arkaysaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka mamnuuca ahaa qaaqda ka yeelaysa tijaartii, qaaqda ka yeelaysa culimadii, masaajidadii, shacbigii, ummadii. Waxaas oo dhanna waa dembigii Saxane oo suuqyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareegaya. Waa faashil. 1990-kii, between 1996 ilaa iyo maalintii stadiumka magaalada Hargeysa hubka lagu ururinayay iyo dib u heshiisiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee iyadana qeybtii labaad ee hubka lagu xareeyey, waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sano. Ilmaha maalinta dhowr iyo 20 jirkii ma arag ciidan iyo technico suuqa Burcayo Hargeysa wareegaya oo silsiladaysan iyo qoryihii iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo warloodnimadii. Somaliland waxay u jihaysatay, Muuse u jiheeyey khaatimadii ugu dambeeyey dariiqa warloodnimada, ciidan beeleedada, maleeshiyo beeleedada, waana 1990-kii halkii aynu ka nimi. Somaliland wuxuu ku celiyey wakhtigii gaadhiga dhigadheeraha heesta laga daaraya la odhanayay faqash way tegaysaa sii tukhaantukhiya ee siisawga iyo sabaaxa shacbigu ay dhekada uga baxayeen ee qoryaha iyo cumaamadda laysku duubayay. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero garay. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero garay. 35 years of history ayuu subax quraata tamaashiir sidaa ugu masaxay. Saaka beeluhu iyaga isdifaacaya. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayagaa isdifaacahaya oo la leeyahay deegaanadiini difaacda. Saaka Saxane sidii nidaamkii qaxoolajiga ayuu gacmaha u duubayaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, uu dhagaxaan isku shiidaya. Waa talada golaha wasiirada Jamhuuriyaddii Somaliland, waa wasaaraddii amniga iyo daakhiliga iyo dejinta ayaa balastarra isugu duubaysa sabigii iyo dhallaankii ay garoonka kubad ugu dhigi layd ee ay garoonka kubad ku ciyaarsiin layd isdhexgalka iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan Somaliland. Iska daaburce ayaa labadii wasiire ugu waaweynaa ee Saxane uu soo dirsaday ay u duubaysaa gacmaha oo ay leedahay midba midkiina kala taga oo isshiida oo aynu iswajallo. Dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha sboortiska ee lixda gobol wada ciyaari jiray, ee inanka Laascanood ka yimaada uu la ciyaari jiray gobolka Daadmadheer, ka Daadmadheerna uu la ciyaari jiray gobolka Salalka, Salalna Caynaba uu la ciyaari jiray, ka Caynabina gobolka Hawd la ciyaari jiray, ee kubadda iyo baasketka wada ciyaari jiray, saaka ciidan beeleedaday ku kala safteen oo loogu kala abtiriyey oo midba midka kale uu ku jiraa. Dowladnimadii lagu shubay baa laga shubay. Daydaynimo, warloodnimo, kaabaqabiilnimo, beelo beelo, hub tignico iyo maleeshiya beeleed ayaa layidhi ku kala safta. Ummaddii reer Somalilandna waa daalanta, waa yaabanta. Horta Somaliland iyo Muuse waa kaa sirogareeyaha taariikhda 35 jirsatay ee 35 jirsatay sirogareeyaha Somaliland weeye. 8 habeen baa idiin hadhay. Can you imagine Muuse oo 5 sanoo dambe kaba soo qaadba hadduu doono, bal aynu siinaba aynu hanayno. Saaka zero buu taagan yahay, bal aynu haneynaba. Muxuu zero garayn? Habeenkaynu Siyaad saaraynay sideedii baynu gaarigii sabax iyo siisowgii saaranay, cumaamaduna way nagu duubantay, qorigiina waa sidanaa. Maxaa kale What more ayaa la burburiyaa harsan? What more? Hal qof oo Somalilander oo beeninaya miyuu jiraa in taariikhdaasi ay fact reality tahay? Imise sanaa kuugu dambeysay in gawaadhi iyo qoryo silsilad leh niib Hargeysa iyo calaamadda iyo suuqa Hargeysa iyo bartanka sirooga Burco tiknikada iyo hubka iyo laysu soo baxo oo daanta Habar Jecladana maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo? Ciidan qabiil waxaa la yidhahdaa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya beele leedahay, maamul maaha, cel maaha. Marka maxay noqonaynaa? Automatically waa maleeshiya. Maleeshiya ama nabadgelyaha ka shaqayso ama caliha ka shaqayso. Ciidanka iyaga saaka dalka ka jira G36 waa maleeshiya beeleed, beel baa leh maleeshiya. Adduunyada afka Ingiriiska waxay ugu yeedhaa maleeshiya. Soomaaliya waa ciidan militariyeysan oo beeli ay wadato. Ciidamada G36 maleeshiya beeleed G36 oo beelweynta Garxajis 36-ka ardaa ka kooban wey. Isn't that fact? Yani
Wow, haddaa kasoo dhacay, haddaa kasoo dhacay. Waxaan ku yidhaahday ballantaa kaa qaaday baa fulinayay ugaasadoy e. Maxaa ilaadihiin? Maxaa iga dambeeyey?
Meesha waa la kala baxaye, maxaa idin xalaaf? Allah, afkaygaas wuxun buu bartay. Ilaahay afkayga toosi. Waxbaan soo waday, shisheeyaana daawanayay, dhegeyso nayaa may maqashay?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Meesha waa la kala baxay. Reer Saalaa waxay dhaheen garaadkaygan halkaa u taaganahay, anigu waxaan idhi caaqilkayga iyo ugaaskayga halkaa u taaganahay. Dee suldaankii baa layaa difaacaya, Garaa Cabdallow difaaca baa layidhi. Marka bardibus ma fahanti?
Walaale, suldaanku dad buu loo ugu xidhnaa, ilaa haddana waa ugu xiran yahay. Maxaa
Okay, walaa looga ma la iskaga xiranayaa? Golalka maxaa loo tegi waayey dadka lagu dhegan yahay, lagu caynayo?
Walaale, dhegeyso ugaasadoy, waxna waa wax hadda taagan, waxna waa wax xalay taagnaa. Wixii xalay taagnaa soo dhaafay ka hadal male, laakiin waxa caawa taagan soo maha anytime. Walaale, waa loo ballamay, waa loo wada joogaa.
Hadda wixii ka dambeeya xilka waa la wareegeysaan.
Maxaa kale ugaasadoy? Yaa?
Hadda wixii ka dambeeya xilka waa la wareegeysaan.
Walaa, waa lala wareegaya. Maxaa loola wareegaya suldaanka? Haddii suldaan Gara Cabdalla laga dhigo, dee suldaanku farax maaha walaalle.
Idinkaa ka dhigay, laakiin ugu Idinkaa ka xigsaday dadka, walaa cidna kama dhigin, wallahi idinkaa ka dhigtay.
Ka dhashay. Loog baanu saa ugu xidhanaynaa. No, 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 no. Ani dadka waxba igama gelin. Aniga shakhsiyan baan ka hadlayaa. Qolkayga meel aan joogo oo suldaankayga wax lagaga sheegayo, adeer, loog basaa igu xidhan. Haddaan la yeedho baan leeyahay. Welina isug, hawl yar baan hayaay.
Anigu horta gabdha labada gabdhood oo reer Saalax naagta soo raacda oo iyaduna qolalka u daadato waa aniga. Saddexdaas awalba meelaha ururi jirnay, saddexdeedii midna garaadkeedii bay hoos tagtay, aniguna caqalkayga iyo ugaaskayga loog baa ku xidhay. Haddii la dhaho halkaasaa lagugu haysto, waa u dhaadhacayaa. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, asasiina samuuka hada weyn intaasna waa
Naga raali noqdaa.
Xilka inaad ka soo baxdaan baa loo baahan yahay.
Libaax waa naclad kulaha dhammaan loogu noogu xidha. Waxaad ku yidhi ugaasadoy.
Ay, waa la kala baxay, waa la kala baxay, waa la kala baxay.
Tii xalay dhacday dhacday. Annagana waa nala hor joogay sida caadiga. Anagu dee bahay ma nihin wax iska booda. Waa nala hor joogay, dad baa na hor joogay, dad baa nala
Miyayna hor jooga oo ina ayar meesha miyaa la is celiyaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi ugaasadoy, anigu TikTok xalay waa joogay sida caadiga ah. Hase ahaatee wallaahi bilaahi tallaahi wiilal Gara Cabdallah waa wallaahi intayna soo waceen dheheen inaad u kaadiya xaaladda. Xaaladaas nin baa, laba nin baa ka dambeeya, labadaa ninna waa lala hadlayaa, waana la dabagelayaa. Hadday joojin waayaan dee markaa waa laga soo xidhanayaa. Haddeerna anytime iyagaan sugaynaa. Haddii suldaankayga meel dambe lagu soo hadal qaadana ama meel dambe lagaga sheekeeyana, annagu suldaanku suldaan Warsagelin wuxuu noo ahaa suldaan guud. Haddiise suldaan Gar Cabdalla laga dhigo, in adeer loog baa noogu xidhan. Waan idin sii salaamaya, hawl baan hayaay.
Aniga horta reer abtigay baa maalin raali gelinaya, reer abtigay baa maalin caayay, hooyadii way habaartay, wallaahi waa xanuustay. Hani baa maalinta joogtay, hani baa meegaa qaadanaysa markii dambe.
Gabadha waxaan weydiinayaa, namale maqlaa? Gabadha waxaan weydiinayaa.
Haye, sugaa soo qabtay. Abtiyaasha raalli ahaadaan dhahayaa.
Lamaba arko, isma arkin, waxa khaldan. Ha, hadda is arkaa. Soo celi gabadha waxaan weydiinayaa. Ani waa waalanahay moogta. Gabadha sac maqriyadda soo noqon, in adeer macaan soo noqon.
Maaqriyada wariyar boqorad weeye.
Gabadha soo celi. Haa, su'aalo badan baan qabaa.
Maya, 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 maya.
Ya.
Halkay maxaan dhihi lahaa?
Maya, gabadha su-aalaan weydiinayaa. May isma haysano, xaasha wadid gabadhan adeerta weeye, ma garatay? Waxba waa la isu sheegi karaa, duul waa la dhihi karaa. Marka gabadha soo qabo, waxaan u sheegayaa bise. Ya WhatsAppka iga wacay, WhatsAppka iga wacaysaan. Maxaa khaldan?
Nayaara love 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 love.
Sug, sug. Qofka i wacaya waa ku soo wacaya, sug.
Isu ha timaado. Afka maxaad noo xiraysaa? Su gabadha ha timaado.
Sug, waa ku soo wacaya. Maya, kale hoos bay joogtaa, waa gey halkaasaan ka dhagahaya, waa degayaaba eh.
Waar ka degin
Macnaha maqriyada inaad aad baa kuu salaamayaa. Dacgodka laga soo midka gal cawro la yeedhay, cawro la midka gal maqriyada inaad hoos. Maxaa khaldan?
Koolashaa ku soo wacaya, iska jooji.
Sida caadiga ah.
Yaa. Cawrale, soo dhawow.
Waar waa idin salaamay, waa dhawahay.
Waa kaa qaadna. Cawrale, maxaa loo ku xiranaysaa? Duuna loog baa la isku xidhayaaye.
Waan ku xirtay wixii aan ku xirtay, wixii yahayna ma aqaan. Love baa igu xiran.
Acuud, acuud, war qofkan yaa weeye? Qofkan yaa weeye? Sug waran.
Haa, sug haddaba, hadda waxbaan sheegayaa haddaba, sug. Inaad makhriyada inaad horta dee maqalis hoos baan kaa salaamaya, ma garatay? Inaad way soo follow garoonaysaa, follow baad isoo dhehaysaa. Waxaan ku geynayaa qolalka meega ka socdo, qolalka wax lagu caytamo, qolalka ismada lagu cayo, qolalka meega ay ka socdaanin oo istaagga la iska riday baa inaad hadda isoo follow gareeya. Gabar kasta oo meega qaadanaysa anaa idin geynaya, sharta idin soo diray, anna hoos baan joogayaa. Hadda la isoo follow gareeya inaad macan anaa idin geynaya oo walaahi oo bilaahi oo talo midka galowgaa sidee soo wax ma difaacanaysaan midka gaalowgaa sidee.
Hay, hay.
Wallaahi bilaahi qolol baa idin geynaya, waan ku iri kala wareeg, kala wareeg, hal saac baa fadhiyaysaa. Marka gabar naar naar baa tahay baan umalaynaya saa u hadlaysid oo tiri waxbaan difaacayaa. Maasha Allah, isoo follow gareeya. Hadda soo 28 ma joogtaa? 28 qof ma joogaan. Isoo follow gareeya, gabar kastoo meeg rabto reerkeeda difaacanaysaa ha isoo follow gareeya.
Anigu walaal falow baa ku iri, falow baa ku iri, falow baa ku iri.
Moodka gal hay moodka gal. Gabar kasta oo reer kale difaacanaysa follow hay soo dhahdo. Wallaahi bilaahi qolal waa ballan inaan idin soo shargayo, qolkaa idin geeyo, anna hoos baa idin joogayaa. Wah, meesha taasaa lagu joogi maayo.
Okay, reer Saalaxow, reer Saalaxow, inagu yaa horta waxaan ku weydiinayaa, sugdee.
Qabiili baa la noqonayaa. Dameedkan sida waa sida.
Reer Saalaxow, anigu lani bal inagu ma kala baxnay?
Kuwee?
Inagu ma kala baxnay?
May, waa isla meel lagu caayabtuna waan taaganahay, waana difaacaya. Maxaa khaldan?
Anigu siyaas meeshaan taaganay reer Saalax jirka geliyaa sida toos.
Midka gal haddaba. Haa, iyo waxaan ku leeyahay war midka gal reerka warraba la dhahna loog baa ku xiran reer xaaji naag inta difaacaysa baan ahay. Marka waxaa samaysaa heedha warka iga daalinin, isoo follow gareeya walaal. Walaal, labada qof waa maxay? Hala isoo follow gareeya naagta naar naara ee meega qaadanaysa. Hadda isoo follow garayso meesha istaagga la iska riday. Weliba wallaahi ban idin sheegi maayo, toddobada haddaa dhahdaan meeg baan rabaan, toddobada bay dhici kartaa. Halkaasaan tegaya, qolalkaasaan tegayaa, toddobada fiidnimo meegaas waa bilaabanaya. Hadda isoo follow gareeya, 35 qof baa tihiin. Meegaana sumanka soo xirtaa, waxaan ku leeyahay istaagga la iska ridayaa. Soo laba ruuxa difaacaynaa oo gabdho naar naaran mayo. Haa, wallaahi saasaa samaynaysa. Marka waan sii salaamayaa. Waxaana la kala baxo, ha qabiil ha noqdo, qolalkaa laga soo baxo, sideedda qof, lixda qof, sagaalka gabdhood isku soo xirayaanin oo aan waxba la isugu sheegin, dhil la dhamas lagaga sheekeynayo, waa la baanaysa, taariikh baa sheeganaysa. Qabiili waa idinka dhigayaa, waana aniga amarkayga inaad soo baxdaan, waa amarkayga inaad soo baxdaan, qolalkaana idin geeyo oo dadka idin soo baro sida ugu dhaqsiya ugu degdeg badan. Hawshaasna caawa bilaabanaysaa.
Soo qaba, way joogtaaye. Bal waxa la sheegaya ma run baa walaala?
Dufays
Rag baleeshiisa leeyahay, bal soo qabto.
waa la soo qabanayaa. Ma garata, waan sii
Dagaalku waa halkiisii, qolkiina way noo soo furaysaa. Sawiradii loogada ahaydna qolka waa la saaraya. Soo qabo, wax heshiisa ma jiraan, loogaaba la sitaaye.
Waaya hayn taleexay, WhatsAppka kaa soo qabanayaa. Hawshaas hawl waxaan kuleeyahay ka daran baa jirta. WhatsAppka hadda kaa soo qabanaya, waana degayaa. Gabdhuhu waxaan kuleeyahay dadku isdifaacayan, hala isfolofolo gareeyo. Haa, waan sii salaamay inaad salaamullah.
Warliya Ilaahay yaqaanaa.
Warsalaamullaah, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Salaam.
Waxaan suldaana soo dhow.
Hadhow waran, waxaa haysaan?
Suldaanka dayacan oo ku salaamay.
Saaxiib dhib balow adiga jiir soo qortay. Boqolka mataasi baa ka dhacday.
Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa.
Boqolka mataasi baa
Haa, isug haddaba, hal mar wax baan sheegaya, isuga. Haa, reer halkanoo saqiira aan la hadlayaa, isug, isug, isug yaa. Reer halkanoo saqiira aan la hadlayaa. Haa, niyo meesha horta waa la kala baxay, orodna maaha. Nacalad baa idinku taala Ogeyslabow, nacalad baa idinku taala. Aniga habeenkii maqribkii baan seexdaa, maalintoo dhan waardiyo waan ka hay meelaha haddii laygaga dhigan yahay ama haddii reerka lagaga dhigan yahay, qadiyadeeda waa ku taaganahay. Habeenkii ma jiro qof maxay ta difaacaya. Hadda kuwan labadan reer Saalax, midna habeenkii bay hurdaa, midna maalintii bay soo jeedaa. Nacalad baa idinku taalay. Tan hadda cudoon ugu qoranta waa kumati ku dhiiglad, qof wax iskama dhihi karto, waa afqarocad sida wax loo caayo, kumatiga wax loogu qoray taqaana. Halka hadda haddii lasoo saaro loo reerkaaga difaaco, ma ceshan karto, ma difaacan karto. Ayaga dhan waa wada kumati ku dhiigle, mafrag iyo dumar waa wada kumati ku dhiigle. Nacalada idin kortay baan ku dhahay, nacalada idin kortay niyow. Meesha niyow waa la kala baxayaa. Anigu saacadda laga bilaabo niyow naag waxaan ahay Cali Maxamuud.